Qabiilkeyga aniga waxba iima qabanayaan. Maxaa kaa keenay su-aashaas anoo og qabiilkaa ka dhalatay?
Imse sanaa jirtaa, Jandar?
Dhiiqo.
Dharka aa gashatid tuliin miya mise micnaha extra caadi waa yeeshaa?
Marar qaar waxaa arkay mooto markaa raacay dhagax la soo dabagabaa, yuhuud ma aha waaye, waa laysoo dhagaxeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed Dadnimo Production aa naga daawanaysin page iyo YouTube. Waa Cabdiladiif Muuse waxaa idin hortaagan. Waxaan dhex joognaa hoolashii waaweynaa, qaar midhal ay ahaayeen, qaar yaryar ahaayeen, ee Istanbul Wedding Hall. Istanbul Wedding Hallaa jiro, Istanbul Restaurant waa isku ayagi. Istanbul haddaan kuu tilmaamo, waxay ku taalaa isgooska Banaadir iyo isgooska Digfeer inta u dhexayso, isbitaal Shaafiya kasoo horjeedaa. Qayb maqaayad ay leedahay, qayb hoolal aroosyo. Inaa imaatid maahane, wax taleefon aan kuu sheegi karna ma aha. Soo dhawaada. Hoolal cusub oo sanadka cusub loogu talagalay oo hadda gacanta laga qaadaa jiraan, yaan lagaaga sheekeen. Arooskii Faadumo meesha lagu dhigay kaaga ka bedelo, imow arag shan hool oo kale nooca kaa soo horeyso. Hadduu hadalkayga been noqdo, commentiga igu soo garaac. Okay, aan kaa dabageeyo. Caawa waxaan u fadhinaa barnaamijkii ahaa la sheekayso qofka caanka ah. Tiimaana la fadhiyo, qaarkood tiim Dadnimay u badan yihiin. Caawa Jandaraa lasoo qabtay. Jandar haddaan barasho kale idinkaga dabageeyo, Jandar nagama fogo, waa isla tiim Dadnimo. Jandar ninkaan ag fadhiya waa saaxiibkay, da ahaan ani asoo isku dhownahay.
Haddaa dhiiqa gasho marka.
Maanta dhar rumaan sheegaya.
Maanta dhar sheegay, haddaa isku xaartay.
Ani ada wax saas manoo dhexeebe.
Xaar caadiya weye.
Hay waay, waa iska dhaafaya.
Ayda.
Jandar saaxiibkay waaye, walaalkay waaye. Haddana haddaan idinka sii dabageeyo Jandar, haddaa Jandar oo shactaroolo iska baashaan arkaysiin, hadda anaa idin sheegaya, Jandar waa nin editing ah. Filimaanta uu soo dhigo asaa edit garaysto, asaa samaysto. Marka hor u socod nin leh waaye. Soo dhawow Jandar. Caawo tiimka iyo adi inaan idinkala dhex baxaan rabaa su'aalo kulkulul aa dadka qaar ay wataan. Marka adiga iyo ayaga dhexdiina waa ka baxaa.
Sharaf iyo karaamo.
Hal iyo labo maxaa leedahay?
Horta Dadnimo Production markii ugu horeysa aa kasoo muuqdo maaha, tiimkaa ka mid ahay kone, laakiin tiimka fideoyadii hore aan duubi jirna, maanta videoga waa ka xamaasad badan yahay.
Si fiican.
Because waxaa waaye intaa lagu soo fadhiisiiye.
Aad iyo aad.
Yaa kawaankaa saaranta waa meelaha.
Aad iyo aad.
Su-aal loo lagu weydiin waa kawaankaa saaranta. Markaa ku dhahay su-aalo lagu weydiiya, su-aalahaas haddii maskaxdaada fiican tahay si fiican aa u fahmiye, haddii maskaxdaada qaldan tahayna qaab loo caqli u qaldan aa u fahmiye.
Waa kaa.
Su'aalo waxaa jira funny.
Ku arkaysiin. Okay, iyo nood nood.
Su-aalo waxaa jira funny oo dadka yani maaragtay ay u fahmayaan qaab nooc kale, macnaha dadka maskaxda wasaqsan leh iyo dadka maskaxda nadiifka leh, su-aalaha si fiican ay u fahmayaan.
Si fiican.
Okay.
Aad iyo aad.
Diyaar waa ahay su-aal walbo meesha ka imaado inaan ka jawaabo.
Haddaa aragtid qofka tiimka soo ag fadhiistay inuusan dhiiqo ku jirin uu nadiif yahay, asiga baa is ogyahay. Jandar, adiga iyo tiimka idinkala dhex baxaa.
Magaceyga waxaa waaye Amiin, waxaa ku magac dheeraa DJ Amiin. Saaxiibkay Jandar, su-aal waxaa ku weydiinaa oo muhiim ah.
Aad iyo aad.
YouTube ilaa micnaha heer inaa ka gaartid maa jeceshahay, mise inaa micnaha waa isku madadaalinaysaa, mise inaa heer ilaa iyo meel sare inaa ka gaartid aa jeceshahay?
Si fiican, waa su-aal fiican. YouTube hamigeyga waaye. Yani wax waxaa jira mogtaa isku madadaalinaysid iyo wax oo maaragtay serious ay kaa tahay, macnaha real oo aad jeceshahay ilaa hadhow meel sare aad ka gaartid. YouTube-ka waxaa waaye hamigeyga waaye. Inaan meel sare ka gaaraan rabaa.
Okay.
Yaa kale?
Qof kale.
Jandar, horta walaalkay waa ku salaamay.
Waa kaa qaado walaashay.
Magacayga Aamine waaye, Amiisha ku magac dheerahay, waxaa ka imaada degmada Xamarweyne. Su-aasheedu waxaa waaye, habeen dhaweed waxaa aragnay live inaa qabsatay. Habeen dhaweed live aa qabsatay, maxaa kugu kalifay livekaas inaa qabsato?
Liveka noocoo ahay marka?
Live oo caawinaad ah ku dalbanaysay.
Su-aasha hortaa kuu sox.
Haye.
Habeen hore ma ahayn.
Habeen dhaweed waaye.
Daraaday ahayd.
Haye.
Maalin ahayd macnaha su-aasha.
Haye, ku soco, waa ifahmaysaa.
Aa, waa ku fahmay. Liveka Xuseen Oji aa ka hadleysaa mo?
Yes.
Aad iyo aad. Xuseen Oji iyo ani waxaa isku soo qabsanay inaa game ciyaarno, maa inay wax kale iskuma soo qabsanin. Ani inaa baxay qolkiisa, inaa tagay, daaqada qabsaday, ma dhihin i caawi. Qolkeyga aa soo furtay, qolkiisa soo furtay, waa issoo qabsanay, game baa wada ciyaari rable. Hadaloona ku imaaday in maaragtay kaamiro laga gaday iyo hadaloo ku imaaday. Ma fahamtay?
Sax.
Kadib ayuu ii kacay si walaalnimaha Soomaalinimo ku jirto, asigoo tol iweydin, asigoo qabiilkayga iweydin, asigoo wax iweydinin, sidaas oo maaragtay iigu kacay.
Waa mahadsantahay.
Jandar, horta waa ku salaamay.
Waa kaa.
Horta magacayga waxaa horta Garacde, degmada ka imaadan waxaa waa degmada Yaaqshiid. Su-aasha ku weydiinaya horta waxay tahay, anigoo codka shacabka ku hadlayo, dad badanoo waxaa jiraan rabaan inay social media kusoo biiraan. Horta dhammaanteen social media waa isticmaalnaa, qaabo kala duwan aa u isticmaalnaa, laakiin dad waxaa jiraan oo rabaan inay social media ay kusoo biiraan. Marka dadkaas maxaa macnaha ugu wacyigelin lahayd, aad tala ahaan usii lahayd?
Fariin ahaana? Okay, waxaa u diri lahay fariin number 1, saddex fariin aa u diri lahay. Number 1, haddaa rabto inaad social media meel sare ka gaartid ama aad soo gashid, kow, number 1, waxaa iska ilaalisaa isla weyni waxa la yidhahdo hebel, yacni maaragtay waayasa camal wax bala duubaay camal, iska ilaali isla weyni, iska ilaali. Number 2, qabiil iska ilaali, inaad social media qabiil ku joogto iska ilaali, Soomaaliya kaa badan. Number 3, yani maaragtay social media intaa ku jirto qof ha ku xadgudbin.
Okay, aad aa mahadsantahay.
Dhammaan waxaa salaama horta bulshooyinta ku xiran kanaalka oo la socda barnaamijyadooda. Marka xigta waxaan salaamayaa ninka martida noogu ah barnaamijka, Jandar.
Aad iyo aad.
Ani hal su-aala qabaa. Su-aashaa qabana waxaa waaye oo rabo inaan ku weydiiyo, dad badanna isweydiinayaan, imse sanaa jirtaa, Jandar?
Dhiiqo dhiiqo haddaa la yiraadiyay ya.
Dad badan aa su-aashaas rabo, aniga keliya ma laga yaabo dadka xataa intii la fadhiya inay sugayaan.
Okay, aamina ama ha aaminina, waxaa jira 19 sano.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina inta fadhisa. Jandar adiyo DJ-na waa idin salaamay. Salaan kadib,
Waa kaa qaadnay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Magacayga waa Anisa Liza ama Anisa Cabdiqaadir, qof walba soo ii yaqaano. Waxaan ka socdaa degmada Waaberi.
Maasha Allah.
Su-aashaa rabo inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay maanta wiil youtuber ah, yaa kugu dhiirigeliyey maanta inaad youtuber noqotid? Su-aasha labaad, yacni waxyaabo badan YouTube markii la dhaho, waxyaabo badan waxaa jiro oo qofka saaciidaada u baahan, yacni in oo xitaa famil ahaan ama maaragtay qof oo kaamiro kugu saaciido. Wax walba inaa adi maanta yacni adi qabsatid keligaaga macquul ma noqonayso. As team ahaan ha ahaado ama as yacni shaqsi ahaan ha ahaado, dad oo aad dhihi karto yacni wala qofkaas la-aantiisa waxba ma noqdeen, ma jiraa? Labada su-aalood.
Labada su-aal hal su-aal la isku noqotay, hal su-aal isku noqotay.
Haye, yacni as team ahaanaa ku dhehe.
Waxaa ku dhahay Labadaba hal meel ku shuban.
Ma ii shaksi adiga Horta i dhegeyso, su-aashayda faham. Shaksi adig kugu dhiirigeliyey oo gooniya oo social media kugu dhiirigeliyey oo inaad adi maanta wax ka samaysid ma jiraa? As team ahaan, team aad dhihi lahayd yacni hebel iyo hebel hebelna garab gooni ayay isiiyeen, qofkaas marka laga soo tago. Su-aasheeda ma fahmin hadda?
Haddaa ku fahmay.
Haa, waa kasta.
Haddaa ku fahmay. Alisa Cabdiqaadir mo Alisa Liisa ku aqaana aniga. Okay, su-aashaas haddaan ka jawaabo, lambar 1, social media dhan inaan soo galo waxaa igu dhiirigeliyey faamilkeyga. Faamilkeyga igu dhiirigeliyey, laakiin barta YouTube-ka haddaa la dhaho qof aan leeyahay yani YouTube-kaas waxba kama noqon lahayn la-aantiisa, waxaa waaye walaalkay iga weyn Yemeni. Yemeni waa taqaaniin dhammaan tiimka inta ku jirta waa taqaanaa.
Yemeniya igu dhiirigeliyey inaa YouTube wax ka noqdo maanta. Haddii ase oo ahaan lahayn, YouTube wax ma ka noqon lahayn.
Mar labaadaa soo laabta, su-aalaa ku weydiin rabaa Jandar. Waxaa ku weydiinaa, dharka aa gashatid tuliin miya mise micnaha extra caadi waa yeeshaa? Dharkaada micnaha mala tolaa mise caadi aa u helay haddaa magaalka heshid?
Waa isku dhex jiraan haddaan ku dhaho ka hore.
Micnaha magaalka haddaa gashid caadi aa u helay miya?
Waa isku dhex jiraan. Adi dhar oo caadi waa qaadataa, dhar tolan waa qaadataa mo.
Maya, adi micnaha xoogaa waa gaabataalo.
Ah, saasa ku dhooyaaba, waa isku dhex jiraan. Dharka ilmaha gashtaa ani.
Laakiin tuliina u badan taa malaya.
Ayagoo extra nadiif eh, original eh.
Raqiis waaya.
Ah, raqiiska $3 $3 waay.
Ninkan James yaalo wata ujeedaa.
Waa ujeedaa jeemiskan waxaa waa extra, waa ujeedado.
Jandar, waa ku salaame. Magacayga waa Amaal ee ka timid degmada Yaaqshiid.
Waa kaa qaaday. Haye.
Jandar, waxaa ku weydiinaa saddex su-aaloodaa ku weydiinaa. Su-aasha koowaadaa ku weydiinaa waxay tahay, yacni bulshada wax oo markaa bulsho socodka markaa dhanka magaaladoo kaleeta ama aa soo suuqaysanayso sidoo kaleeta ama xafladoo kale lagaa casuumo, dadka wax caqabad ah kala kulantid ma jirtaa?
Ko okay, aye. Su-aasha koowaad oo ah dadka caqabad baa kala kulantaa. Number 1, horta 90% caruurta aa dhibaato kala kulma caruurta, because waa i ficaysanayaan. Marar qaar waxaa arkay mooto markaa raacay, dhagax lay soo dabagabaa. Yahuud ma aha waaye, waa laysoo dhagaxeeya.
Macnaha xumaanka ma aha, ciyaal kale ku
Maca ciyaalnimada waaye. Laakiin sometimes waxaa jiro dad waaweyn oo aa isleeyahay yani caqligooda ma dhamaystirno, oo ayaga naftirkooda boqolkiiba adi 10 iska dheh, macnaa ma badno, aflagaadooyin ii geysta. Aflagaadooyinkaas iska dhaaf, yani dad oo gacan ii qaada laakiin ma jiro. Ciyaalkan waxaa waa ilmanimaa ka keenta, waa u cudur daaraa.
Jindar, su-aasha labaadaa ku weydiinaya waxay tahay, maalmo dhexdaas waxaa dhacday inaa live soo geshid, live-kaasna aa caawinaad ku dalbatay. Hadda gabar walaashay mar ee hadlaysay su-aal ku weydiinaysa, waxaa dhahday wiilka qolkeyga oo iigu imaaday, kadibna saasaa liigu caawiyey. Waxaa jiro boqolaal oo markii laga soo tago Soomaalinimo, yacni dhan qabiileeda, haddaa game soo dhegsatid wax kuu qaban karto. Ani ahaan saa isleeyahay meel ahaan. Waxaa dhacday inaa adina hadal aa ka dhawaajiso oo ahaa qabiilkeyga aniga waxba iima qabanayaan. Maxaa kaa keenay su-aashaas anoo og qabiilkaa ka dhalatay?
Okay, qabiilkaa ka dhashay waa ogtaa mo?
Aad iyo xoog.
Okay, hal midaan kuu sheegaa. Aniga waxaa ahay wiil Soomaaliyeed. Baraha bulshada markaa soo gelayay, qabiil idhahay soo gal ma jiro. Qabiil uma soo galin, Soomaaliya ahay. Haddii maanta aa maaragtaye shactireeyo ama comedian ama wax soo gudbiyo, hal qabiil oo keliya ima fiirsadaan. Waxaa i fiirsata Soomaali oo dhan, waxaa i follow gareeya Soomaali oo dhan. Tan kale, haddii maanta qabiil aan isku koobo, waxaa aaminsanahay inaan heer gaarin. Tol iyo maaragtay qaraabo iyo waa ogahay, way jirtaa, tol wuu jiraa, tolkaaga lagama dhex baxo. Laakiin midda laakiin aa ku jirto, marka qabiilkayga wax iima qabtaan. Sababta keentay aan kuu sheegaa. Waxaa keenay cimaamadaa soo dhegsaday hadda ka hor. Cimaamadka waa layga baajiyey. Waxaa waaye waxaa iga baajiyey nin la yihahdo Diifle, haddaad taqaano. Ninkaasaa iga baajiyey, yani isagoo i dhahay Farxiisoonaha cimaamadkeeda kasoo dhamaaheynaa. Markaas kadib saas marka looga dhamaado, anaa cimaamadkaada dhejiyaayo, anaa maaragta kuu ololeynayo. Asigaa macnaha iga baajiyey. Waa baajiyey cimaamadkii, baaji oo idhahay, waa baajiyey. War walaalnimaa ka qaatay, waa baajiyey cimaamadkii. Waxaa dhacday markii cimaamadkii Farxiisoone saas oo u dhamaaday, diyaaradoo iga dalaxday, yani taleefka ugu dhageystay.
Waa sababta keentay inaan dhaho tol wax iima qabanayaan. Ani Soomaaliya ahay maanta. War Soomaali, qofka Soomaaliya joogo, qofka Somaliland joogo, qofka Jigjiga joogo, qofka Burco joogo, qofka Maraykan joogo, qof alaal qofka af Soomaaliba yaqaano, luqadda lahjada af Soomaaliga fahmayo, waa walaalkii. Booska walaalnimo ii taagantaha. Qofkiiba afka Soomaaliya ku hadli yaqaano booska walaalnimo ii taagan. Maanta qofkii yani maaragtaye walaalnimo wax maaragtaye dhaho Jandar walaalnimo ha loo caawiyo ama maaragtaye cimaamad ha loo dhejiyo, waa aqbalaa. Laakiin qofkii dhaho qabiil ahaan ha loogu dhejiyo, ma aqbalaya.
Waa mahadsantahay, Jandar. Su-aasha saddexaad aa ku weydiinaya waxay tahay, aa kusoo gabagabeynayo, Jandar, inaad guursato makuu qorsheysan tahay? Hadday kuu qorsheysan tahana, gabar kaa gaaban ma guursan lahayd mise gabar kaa dheer mise gabar adigoo kaleete? Aadaa u mahadsan tahay sida quruxda badan ee iigu jawaabtay.
Sharaf iyo karaamo. Su-aasha saddexaad, guur makuu qorshaysan tahay? Kadib waay maho faahfaahinta.
Haa, yacni gabar nuuca ee noqon lahayd.
Maya, Guur markuu ii qorshaysaya kadib waa faahfaahinaa maho. Tay koowaad, su-aasha koowaad, macnaha guur maba ii qorshaysnaba ilaa hadda galo.
Ma ka niyad jabsan tahay?
Ma ka niyad jabsani.
Waay?
Because waxaa waaye waa aaminsana horta gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay gob yihiin, laakiin aniga hadda iyo wax u dhow ma rabo.
Ana camal ayood.
Jandar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacay waa Xala, waxaa ka imaada Xamarweyne.
Xala ah?
Xamarweyne ka imaada.
Maxaa u naxoosahay? Haye.
Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye, weligaa xiriir ma samaysa?
Xiriir?
Haa.
Waa sameeyey.
Xiriir jeceyl.
Waa sameeyey, waa laga booday, nin kale iga jeclaatay.
Ilaah ku keen bedelkeed.
Ba abeeltii waay. Xiriir waa sameeyey, xiriiryaal badanaa sameeyey, laakiin xiriir aan ugu talagala ma ahayn guur.
Caadi iska dhalinyarada.
Waa dhalinyaronimo.
Tan xiriirkaa la samaysa hadda inay ku daawanaysaa laga yaabaa, soo maha?
Hay daawato, waa mar horaa kala dhamaanmo. Soo dhawo Juweeriyo, qof baa isla soo jabno waa qoftaan.
Ma sheegay marka. Jandaro, ma jeceshahay gabar inaad daayar u noqotid?
Igu celi, igu celi.
Gabar daayar inaad u noqotid, macnaa inaa xasiisid.
Inaa gabar wax siisisid.
Hal midaan kuu sheegaa, gabar daanyeer buu noqonaya ani.
Gabadha jeceshahayna shopping iyo waxaas.
Gabadhaa jecla xitaa daanyeer buu noqonaya ani, laakiin gabar hadday si walaalnima iisoo wacdo, idhaahdo "Jandar, maanta waa iga jaban tahay, walaalnimo waxaa ii awooda iisoo tuur," yah, waa u tuuraa. Xariiftinimo waa u tuuraa. Laagmiya laga wareejaysa, laagmiya taagantahay gabdhaha ka hadloonaa.
Wiilasha microphone siiya.
Okay, awalan waa ku salaam saaxiibka Jandar.
Waa kaa qaada, legend.
Soo dhawaaw. Magacaygu waa Cabdalla, waxaa ka imaada Xamarweyne. Waxaa rabaa su-aal muhiim inaan ku weydiiyo.
Aye.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo Muqdisho joogo oo maalmahan buuq uu socdo social mediaha, ma jeclaan lahayd cidda aad ka dhalatay ayaga in isxilqaamaan oo cimaamad ay kuu dhejiyaan, ay kugu raaligeliyaan oo maamuus iyo sharaf agtooda inaa wiilkooda tahay, oo meeshaas cimaamad fiican ay kugu dhejiyaan, ay kuu cimaamadaan oo ayna kuusoo dhejiyaan cimaamadkaaga?
Okay, su-aasha mar bas.
Ha.
Qabiilkayga maanta inay macnaha tol inay cimaamad iisoo dhejiyaan ay igu raalgeliyaan camal?
Ha, because of wiilkoodaa tahay.
Raaligelin horta xagga dhig.
Kow.
Cimaamad haddii lay dhejiyaayo, aniga maanta horta Soomaalida aa wax ku ah, waa ogtahay, no?
Soomaaliya wax ku tahay.
Qabiil aniga xagga uga yaala.
Alla yacisak.
Qabiil shalay wax ii qaban waaye.
Sax.
Maanta wax ma ii qabanayo. Tan kale, maanta Soomaalida haddii hal mar ii kacdo ee dhahdo ninkaas cimaamad ha loo dhejiyo, giftarada koley waxaa waaye haddaba wax way diraane, Yaa haddee maaragtay ii kacaan ee cimaamad ii soo dejiyaan, yani waa ku farxa, waa arrin fiican. Ayagoo Soomaalinimo ii fiirinayo, qabiil maaha, Soomaalinimo iyagoo ii fiirinayo. Laakiin qofkii maanta maaragtay qabiil ahaan wax igu sii lahay, haddaa dhahaa qabiil waxa igu siin, iska hees waxaada.
Soomaalinimadaa kaa badan.
Soomaalinimada iga badan weliba.
Okay, weli su-aashaa ku jiraa.
Weliba Soomaalinimo haddii qabiil ay igu taageereysay, saaxiib, follow waa la laaban kartaa. Qabiil aan miihi, Soomaaliya ah.
Okay, su-aasha ketaa kugu daraa waxay tahay waa saa hadda sheegtay, qabiil wax kuma rabaa dha, Soomaalinima wax ku rabaa. See yani dareenkaa ugu noqon lahay haddii Soomaaliya oo dhan inay ku wada kacdo oo cimaamad ay kuu dhejiyaan oo meeshaas oo lagugu maamuuso, lagugu cimaamado, maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo haddana Muqdisho joogo?
Yani Soomaali inay ii kacdo, cimaamad lee dhejiyo, lee maamuuso.
Haa, lagu maamuuso.
Soomaali inay ii kacdo wax ka wanaagsan malaha. Dareenkeyga habeenkaas mala qiyaasi karo. Farxad farxad dhaaftay noqon lahayd.
Waa jecel.
Haddaa u maleeyaaba ilinta, haddaa u maleeyaaba ilinta indhahayga soo dhaafaysaa farxadda aad dareemi lahaa ile maalintaas.
Waa horta hore, qof wax la weydiista Ilaaha ugu weyn. Si saaxiibtinimaa iyo si shacabnimaa waxa kugu weydiinaa inuu Ilaahay garabkaaga soo istaago oo cimaamadkaas lagu dhejiyo. Giftirada oo Soomaali qabiil kastay leeyihiin, laakiin Soomaalinimo markiina loo anaga qabiilka afka kana maahane, laakiin Soomaalinimadaa nagu weyn. Waxaa rajeynaa anoo ku hadlaayo codkeyga, codka shacabka, codka commentileyda, waxa dhan in cimaamad lagu soo dejiyo.
Sharaf iyo karaamo.
Allah yaciisak.
Waxaa leenahay Ilaahay anoo aqbala ducadaas.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maya, giftirada Soomaali ugu waaweyn, giftirada hadda Soomaali ugu waaweyn, 99% waa wada fiican yihiin, dad fiicanaa ku jiraan. Waana ka rajeyneynaa.
Insha Allah.
Codsigaasaa wadanaa annaga commentiley Soomaali oo dhan haddaan nahay, annagona qabiil ahayn, si yacni qabiilada mararka keeta loo difaac inay adiga kuusoo garab istaagaan.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Noolow.
Jender, mar kale kuugu soo laabtay. Su-aashii ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay. Jender, waxaa lagu dhahay game qabiil inaad soo degsatid ma laga yaabaa? Waxaa ka dhawaajisay inaadan game qabiil soo dhegsan doonin oo Soomaalinimo haddaadan game lagugu ciyaar in lagugu ciyaaro maahane aadan qabiil lagugu ciyaari doonin, wax oo game yacni aan lagugu ciyaari doonin wax qabiil ah. Jender, markii Soomaalinimo lagu caawiyo ama haddaa Soomaalinimo garab ku weysid ee dhacda, ka waran? Ama ma dhici kartaa inaad si qabiileysan usoo dhegsato weliba laftaada?
Never. Aniga Soomaalinimo haddaa wax ku waayo, yaa qabiil inaan kusoo dhegsado marnaba ma dhaceyso.
Waa mahadsantaa.
Tan kale hal midaan kugu daraa. Xitaa maanta haddii Soomaali ay dhahdo ha loo dhejiyo, yaa giftarada dhan ee ii kacaa lee dhejiyo, habeenkaas cimaamadkaas lee dhejiyo, Soomaali kasoo wada qayb gasho, yaa wax laysiin xitaa keliya garab istaag lee muujiyo bis, xitaa 1000 shilin yaa laysiin, cimaamadkaas garab istaag in lee muujiyo, maaragtay laga soo wada qayb galo, aan ku farxaa. Keliya maaha wax siisma maaha keliya walaalnimada. Walaalnimada waa garbahaaga qofka soo istaaga maalinta u baahan tahay. Cimaamadkaas haddii wax laguu sii waaya idhahdo, moogtahay, taasaa macnaa aa ku qancaa intii aa qabiil kusoo dhegsi lahay, taasaa aa ku qancaa.
Waa mahadsantahay, Jender.
Aad iyo aad.
Qofka ugu dambeeya, Amiish yaa ugu dambeeya, abaya istaaga.
Awalan horta assalaamu calaykum. Magacaygan waxaa la dhahaa Muno, waxaana ka imaada Wardhiigley. Su-aasha ajandar rabay inaan weydiiyo waxay tahay, habeenkii oo Xuseen Oji adinka aad dheeleyseen gameka, meeqa lacag ayaa ka heshay? Waa inay ka jawaabtaa.
Ilkaa adtiriya waay.
Maya, waa su-aal muhiima waaye, su-aal muhiim waaye. Waxaa ka helay 1100.
Oo la hubo?
100.
Wixii TikTok googoostay iska dhaaf, 1,100 markii laisku soo dardaro oo meesha TikTok soo galay.
Waxa aad ku qabato ma noo sheegi kartaa?
Kaamirada kusoo gatay.
Kaamirad iyo tripod aan kugu aragno.
Kaamira, tripod iyo waxaa kusoo gatay iyo maxaa la dhahaa, maya, laba microphone, microphonada oo
Si fiican.
Jandar, waa ku salaamay ugu horeyn. Hal su-aalaa raba inaan ku weydiiyo, su-aashaas oo ah maxaa idiga dhexeeyo adiga iyo Diifle? Waxaa aragnay dhowr mar isagoo live ka caytamayo. Mana la wadaagi kartaa waxaa jira ee idiga dhexeeya adiga iyo Diifle?
Su-aashaas hadaayar maray soo dhex gashay. Su-aashaas waxaa waaye Cabdullaahi Diifle, macnaha sababtoo ii caayayo waxaa waaye live oo hadda ka hor macnaha cimaamadu hadda ka hor baajiyey ya oo hadda yacni lii caawiyey. Habeenkii liveka saas laysku soo qabsaday, maaragtay, maxaa la dhahaa, ayuu wuxuu bilaabay qofka oo qabiilku qufulan waaye, ma fahamtay? Game ilaa ciyaar labisaa loo soo qabtay. Markaasuu wuxuu bilaabay macnaha sidooba Xuseen Oji kaamira kugu gadi karaa, macnaha oo macnaha kuu caawin karaa, tolkaada baa wax ka weyse, tolka shalay aa adiga iga hor istaagta maa wax ka raadiya hadda. Okay, kasoo gudub. Asigoo live ka caytamaya aragteen dhowr jeer waa soo gaaray, fiidiyoyo laga soo duuduubay asagoo live ka caytamaayo oo maaragtay wax walba iga sheegayo. Aniga inaan Cabdullaahi Diifle u jawaabo sharafteeda ka weyn. Cabdullaahi Diifle asigoo intaas la fac oo da'daas ah, haddii macnaha caqligiisa siiye inuu ani soo caayo, ani mihi wiil qabiil ma ihi, wiil talent ku joogo soo macnaha TikToka ah ama baraha bulshada talentiga ku jooga maayna, ani qabiil kuma joogi. Asi iyo garaadkiis haddii oo macnaha yani garaystay inuu isoo caayo, isoo i dhali karo, ninkaas nin yar ma aha, waa i dhali karaa. Garaadkiisa hadduu sii inuu isoo caayo, ani inaan u jawaabo ama share out aa u sameeyo yaa ama viewska iga soo galay aa macnaha sidiis aa u hirgeliyo, sharafteedaa ka weyn. Mana la arki doono anoo anoo ma aragtaaye la caytama ama ma aragtaa meela isla saarana la gogoosanayo, ma la arki doono, sharafteeda ka weyn.
Okay, hal su-aaloo kalaa raba inaan ku weydiiyo.
Ay.
YouTuber inaad noqoto adiga ma waxay ahayd dreamkaaga, mise yacni waxa kugu kalifay inaad noqoto waqtiga un oo waqtigaa kaa dhigay qof YouTuber ah? Teeda kale, ma jirtaa shaqo aad xiiseyn jirtay inaad qabato oo aad ka shaqayso?
Waxaa xiisey jiray dhanka iyo teknolojiyada. Yani markaa maaragtay maxaa la qof walba hamiyoo leeyahay mogtaa marka oo yani yaraanta. Ani hamigeyga wuxuu ahay dadka teknolojiyada, alaabaha teknolojiyada, kombyuutarada iyo macnaha aa xiisey jiray, dadkaas softwareada iyo alaabahaas aa xiisey jiray. Ugu dambeyn YouTube-ka waa laygu dhiirigeliyey, maaragtay waa laygu soo dhiirigeliyey. Baraha bulshada leh si ula kac ma usoo galin, anoo dhex fadhiyana is arkay, kadib waa laygu dhiirigeliyey.
Waa mahadsantihiin, barnaamijkeena intaasuu noogu egyahay. Hal su-aal oo kaftan aan ku raaciyo, Jandar.
Ay.
Hadda wax ma jeceshahay? Hadda wax ma shukaansataa?
Aniga?
Ah.
Hadda.
Waa mahadsantihiin, saxibta waa isalahay.